Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkayga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah 26 qof oo ku dhimatay shil ka dhacay Tunisiya, dhaqaalaha Turkiga oo sare uu kac sameeyey, wadahadallo Qaahira uga furmay wadamada Masar, Suudaan iyo Etoobiya, Erdogan oo difaacay heshiiska badda ee ay wadagaleen Libiya, dadkii isticmaalay aaladda FaceApp oo war naxadin ah helay, dabaylo xoogan oo ku dhuftay jasiirad ku taalla Filibiin. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan warkayaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Isku soo noqod wacan. Waa Talaado, taariikhdu milaadiga ku aaseysan tahay 3da bisha Disembar sanadka 2019. Kuna soo dhowaada warkiiyo fidsan. Aynu ku bilownay 26 qof oo ku dhimatay shil ka dhacay Tunisiya. 26 qof ayaa ilaa iyo iminka la xaqiijiyey in ay dhinteen kadib markii bas ay saarnaayeen uu kula qalibmay meel dooxa ah oo ku taalla waqooyi galbeed ee dalka Tunisiya, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda ee dalkaasi. Wasaaradda caafimaadka Tunisiya ayaa sheegtay in ay 17 qof oo kale ay ku dhaawacmeen shilkan oo ka dhacay deegaanka buraleyda ah ee dalxiisayaashu u badan yihiin. Waa shilkii ugu weynaa ee ka dhaca dalka Tunisiya oo aada wadooyinkiisa loo dhaleeceeyo. Wasaaradda ayaa sheegtay in rakaabka baska saarnaa oo dhammi ay ahaayeen dad u dhashay dalka Tunisiya. Baskan oo ka socdaalay magaalada Tunis ayaa kusii jeeday magaalada Adinderham ee buraleyda ah oo ku taalla dhinaca waqooyi ee magaalada Tunis. Madaxweyne Kaysay iyo ra-iisul wasaaraha xilka kasii deganaya ayaa booqday goobtan uu shilka ka dhacay. Lama xaqiijin waxa kalifay shilkan, goobtana waxaa ku sugnaa baarayaal. Dhanka kale, dhaqaalaha Turkiga oo sare u kac sameeyey. Dhaqaalaha Turkiga ayaa kordhay 0.9% rubicii saddexaad ee sanadkan marka loo barbardhigo sanad ka hor, taasi oo gabagabaynaysa saddex rubuc oo hoos u dhac xiriir ah. Dhaqaalayahanada ayaa saadaalinaya inuu dhaqaalaha uu rubac saddexaad ee sanadkan kordhi doono 1%, waxaana la filayaa inuu guud ahaan sanadkan u kordho 0.5%. Dhaqaalaha Turkiga ayaa caadiyan sanad kasta kordha 5%, hase yeeshee qiimo dhac 30% oo ku yimid lacagta dalkaasi ee lira ayaa sare u qaaday sixir bararka, isla markaana dhaawacday dhaqaalaha dalka Turkiga. Sare u kaca dhaqaalaha ee rubuc saddexaad ayaa waxaa xoojinaya qaybta beeraha dalka oo sare u kacday 3.8%, halka warshadaha ay heleen koror ah 1.6%, ayada oo dhaqaalaha kasoo xarooda adeegyada uu sare u kacay 0.6%. Si kastaba, qaybta dhismaha ayaa hoos u dhacday 7.8%. Bishii Oktoobar, bangiga dhexe ayaa heerka dulsaarka hoos u dhigay 14%, taasi oo gaarsiisay 24% guud ahaan hoosu dhigga uu sameeyey tan iyo bishii Julaay, markaasi uu dhaqaalaha uu gaaray dhaawac aada u ballaaran. Dowladda ayaa saadaalinaysa in dhaqaalaha uu sanadka 2020-ka kordhi doono 5%. Dhanka kale, wadahadallo Qaahira uga furmay dowladaha Masar, Suudaan iyo Etoobiya. Wareegii labaad ee wadahadallada u dhexeeya dalalka Masar, Suudaan iyo Etoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka furmay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Dalalkan ayaa ka wada hadlay mustaqbalka biyo-xireenka ugu weyn Afrika oo laga dhisaya dalka Etoobiya, kaasi oo saameynaya webiga Nile. Wadahadalkan ayaa daba socda kulamo ay dowladda Maraykanka ku dhexdhexaadinaysay dalalkaasi oo bishii hore lagu qabtay magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka. Madaxweyne Erdogan oo difaacay heshiiska badda ee ay la galeen Libiya. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa 48-kii saacee lasoo dhaafay ku gacan seeray dhaleeceymaha loo jeedinayo heshiis ay la galeen Libiya oo Ankara u ogolaanaya in ay hesho xuquuqda dhulbeeleed baahsan oo sidoo kale ay raadinayeen dalal ay ka mid tahay Griiga. Heshiiskan oo uu Turkiga uu 27-dii bishii Nofembar magaalada Istanbul kula saxiixday ra-iisul wasaaraha dowladda la aqoonsan yahay ee Libiya Fayez Al Sarraj ayaanu weli laga helin.
Faahfaahin buuxda. Hase yeeshee, warbixinno warbaahineed qaarkood ayaa sheegaya inuu saddex meelood meel korinayo qalfoof beeleedka Turkiga, una ogolaanayo inay hesho dhulbeeleed dhowaan la ogaaday in ay ka buuxaan gaas iyo saliid oo dhaca bariga badda Mediterraneanka. Heshiiskan ayaa dhulbeeleedkan u diidaya dalalka Griiga, Kybos iyo Masar oo sidoo kale aada u baadigoobaya. Tani waa xuquuq madax bannaan oo ay leeyihiin Libiya iyo Turkiga, ayuu Erdogan u sheegay wariyayaasha isaga oo ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Ankara, kahor inta aanu u ambabixin shirka NATO ee dhowaan la filayo inuu ka dhaco dalkaasi UK caasimadiisa London. Griiga ayaa ku hanjabay inay ceyrin doonaan safiirka Libiya haddii aan loo soo gudbin faahfaahin ballaaran ee ku saabsan heshiiska Turkiga iyo Libiya. Warbaahinta Turkiga ayaa sheegtay in Ankara ay Qaramada Midoobay u gudbin doonto adeegyada cusub ee dhaqaalaha ee magacooda loo soo gaabiyo EEZ marka heshiiskan uu ansixiyo baarlamaanka Turkiga. Dadkii isticmaalay aaladda FaceApp oo war naxdin ah loo sheegay. Hay-adda dembi baarista federaalka Maraykanka ee FBI ayaa sheegtay in adeega FaceApp iyo kuwo noociisa oo kale ah ee lagu sameeyey waddanka Russia ay sababi karto khatar weyn oo dhinaca sirdoonka ah. Hadalkan ayaa lagu sheegay warbixin loo diray senator u dhashay Maraykanka oo lagu magacaabo Chuck Schumer, kaasi oo horey uga dalbaday FBI-da in ay baaritaan ku sameeyaan arrintan. Barnaamijkan wejiyada dadka lagu bedelo ayaa aad looga isticmaalay horaantii sanadkan, balse waxa uu markii dambe dhaliyey walaac la xiriira dhinaca sirta shakhsiyadeed. Wararka ka soo baxay hay-adda FBI-da ayaa yimid xilli Maraykanka iyo meelo kale oo caalamka ah uu ka taagnaa walwal la xiriira khatarta amni ee ka dhalan karta tiknolojiyadda ay adeegsadaan wadamada dibadda. Warqadda loo diray Senator Schumer ayaa hay-addu ku tiri waxay arrintani qusaysaa barnaamij kasta oo telefon lagu soo dejisan karo amaba wax kasta oo noocaasi ku saabsan oo lagu farsameeyey gudaha dalka Russia sida FaceApp, waxaa laga yaabaa in ay keenaan halis dhinaca sirdoonka. Arrintan ayaa ka dhigan in barnaamijkaasi lagu xadi karo xogta dadka isticmaalay, sidoo kalena sawiradoodu aysan amnigoodu sugnayn. FBI-da Maraykanka waxa ay kaloo sheegtay in tallaabo ay qaadi doonto haddii ay hesho wax caddaymo ah oo muujinaya in sirdoonka wadamada qaar ay faragelin siyaasadeed sameeyaan iyadoo adeegsanaya barnaamijyada caynkan oo kale ah. Dhinaca kale, dabaylo xoogan oo ku dhuftay jasiirad ku taalla Filibiin. Jasiirad ku taalla wadanka Filibiin ayaa waxaa garaacay dabeyl aada u xoog badan, waxaana durbaba ay saameyn aada u weyn ku yeelatay in ka badan 200,000 oo ruux oo ku noolaa xeebaha ku dhow jasiiradda lagu magacaabo Luzon oo dabaysha typhoon ay hadda si aada u garaacayso, waxaana dabayshan ay tahay mid ka mid ah dabaylihii ugu xumaa ee soo mara dalka Filibiin. Jasiiraddan ay dabayshu aadka u qaraacayso ayaa ku taala koonfur bari ee dalka Filibiin, waxaana gebi ahaanba la xiray garoomadii diyaaradaha iyadoo la baajiyey duulimaadyo aada u tiro badan. Saraakiisha dowladda qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay xaqiijiyeen in xaaladda jasiiradani ay aada u adag tahay. Dalka Filibiin waxa uu ka mid yahay dalalka inta badan ay ku soo laablaabtaan dhulgariirada iyo weliba dabeelaha xooggan, kuwa oo inta badan dib u dhac ku keena howlihii shaqo iyo weliba gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa dadweynaha. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gunaanadaynaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Tan iyo warkaan warkiisa xiga inta aan dib ugu kulmi doonno, waa bahdii SBTV oo isku duuban oo idin leh nabadgelyo.